Asalaamu calaykum saaxiibayaal, sporta caalam waxaa ka cusub. Horta caawa Jaamaca ila joogo, waxaa falaqeyn doonaa seasonka bilaaban Premier League. Horyaalada kaleeto Spanish waa dhigeynaa, Serie A waa dhigeynaa. Keliya waxaa ka hadli doonaa caawa waa Premier League, kooxaha Premier League saxiixda ay sameeyeen, yaa guuleystayaal noqday, yaa la dhihi karaa maanta horyaalka Premier League wuu hanan karaa, kooxday u aragtaa Jaamac, kooxday sameysay saxiixda ugu fiicnaa. Marka caawa Jaamac nala joogo, hadduu Ilaah yidhahdana waxaa sameyn doonaa liiga baa ka hadli doonaa, walaa Serie A-ga walaa horyaal kaleeto. Jaamac, soo dhawow.
Aad baa mahadsan tahay yu, waan dhowahay. Caawan waxaa miiska noo saaran qodobada ah kooxaha ugu cadcad horyaalka Premier League. Kooxaha dhammaantood waxay sameeyeen isbedelo waaweyn, ciyaartooy cusub. Koox kastana macnaa sanadkan aad bay ugu dhiiran tahay inay qaado horyaalka.
Si fiican Jaamac, ka dhex galo. Inta aan u gudagelin, horta hore adi ahaan kooxdii aaminsan horyaalka seasonka qaadi karto, ma Arsenal, ma Liverpool, ma Chelsea, ma United? Horta adi ahaan kooxda dhigi kartaa seasonka horyaalka yu Cali ha loo tiiriyo EPL-ka?
Horta kooxaha Premier League ah top six-ka sanadkan horta aad bay u adag yihiin. Koox hadda toos loo saadaalin kara ma jirto, laakiin ciyaaryahanada ay soo iibsadeen baa wax kasta caddeynayo. Sida hadda Liverpool oo kale into saddex ciyaartoy bay soo iibsadeen oo waali ah, mid kastoo ka baxay macnaha sanadkii hore u joogay xilli ciyaareedkii hore into bedelkeeda macnaha way heleen. Arsenal macnaha sidoo kale into lix ciyaartoy macnaha bay soo iibsadeen. Marka kooxaha hadda aan isdhihi kara marka way ku cadcad yihiin oo sanadkan haddii Liverpool hadda ay soo qaataan Isak oo kale into, Liverpool kaalinta koowaad cid ku ciriirinayso ma jiri doonto. Laakiin Arsenal sidoo kale idan waxaa kama liidato sanadkan. Marka labada koox uga cadcad loo saadaalin doono waa Liverpool iyo Arsenal.
Marka Jaamac, waxaa aaminsan tahay seasonkan horyaalka bilaabanayo, jimcaha bilaabanayo, lolix wuxuu u dhexeeyaa kooxaha Liverpool iyo Arsenal, adoo ku saleynayo saxiix ay sameeyeen. City saxiix ay sameysay, Man saxiix ay sameysay, Blue saxiix ay sameeyeen. Waxaa leedahay marka kuwa saxiixta ay sameeyeen xataa waxaa isqab kula horyaalka lolakooda.
Horta horyaalka sidiisa macnaha waa challenge.
Si fiican.
Marka kooxaha hadda Man City oo kale intuu macnaha sanadkii hore macnaha siday ahayd iyo sanadkan inuu isbedelka imaanayo lama ogo, laakiin kooxaha sida joogtada u joogteyn kara, dagaalami kara, dadaalkooda markasta isbedel macnaha ka samayn kara ama ciyaaryahanno cusub hadday keensadaan iyo haddii sidii hore ay yihiin, waxaa ugu cadcad sida hadda Liverpool iyo Arsenal, sida challenge-ga sanadka hadda uu aad u cad yahay. Laakiin United macnaha sidoo kale intuu way soo kaban kartaa oo macnaha hadda macalin cusub ay keensadeen. Man City oo kale iyadana marka macnaha haddii isbedel macnaha way samayn kartaa. Chelsea oo hadda soo qaaday macnaha hadda Club World Cup iyadana waxaa ma liidato oo ciyaaryahanno macnaha weli bay haystaan, laakiin challenge-ga macnaha xilli ciyaareed kasta bilowgiisa kooxa baa loolanka macnaha bilaaba, laakiin ugu dambeynta marka laba koox baa ku hari doonta sida hadda Arsenal iyo Liverpool oo kale.
Si fiican Jaamac, haddaa labada koox sii wadno, Arsenal waxay samaysay lix saxiix samaysay, hal saxiix uu sii dhiman yahay oo ah Eze inuu soo qaato kaleeto haddii ku hungoobaan aadama ku maqan yihiin. Liverpool saddexay sameeyeen, walow Isak hadday keenaan leeyahay Liverpool horyaalkaba ayada iska leh. Marka Arsenal oo lix soo qaadatay iyo Liverpool saddex qaadatay, haddii maanta aad fiiriso labada kooxood yaa sameysay xiyo fiican? Ma Arsenal la sameyso lix la imaaday, ma Liverpool la sameysay oo saddex sameysay laakiin Isak sii laaban yahay?
Horta Arsenal oo kaleeto waayo boosaskii ka banaana xil ciyaareedkii hore haddii mid kamid uu ka dhaawacmo bedelkiisa ay la socon kari waayeen, sanadkan way soo xaliyeen. Arsenal dhiig joojina way haystaan, line up waalina way haystaan. Lixda hadda ay soo qaateen oo kaleeto saddex kamid ah baa line up heli karta, laakiin lixda ma wada heli doonaan.
Si fiican.
Laakiin koox kasta marka haddiiba mar keedkeeda iyo line upkeeda ay is wataan, kaalin fiican bay marka gaari kartaa sida hadda. Laakiin hadda Liverpool oo kaleeto Nunes baa hadda ka tagay, bedelkeeda macnaha way heleen. Arnold oo kale macnaha bedelkiisa way heleen. Liverpool oo kale marka maca challenge-geeda marka haddii Isak sii helaan wuxuu noqon doonaa marka kooxaha uga cadcad macnaha sanadkaas kaalinta kood bay gali doontaa.
Okay, Jaamac, haddii hadda Liverpool waxaa ka baxa Diaz oo laleeyahay wuxuu u noqon doonaa mid mashaqo ku ah bixitaanka Diaz, haddii marka maanta la yiraahdo Liverpool Isak waa ku hungooday, ma la dhihi karaa loolanka Premier League wuxuu usii badnaa Arsenal? Waxaa leedahay ama ha soo qaadato ama yaysa keenin, still loolanka Liverpool ku jirtaa leedahay?
Horta loolanka markasta Liverpool waxaa kama bixiyso oo sababtoo ah waayo Liverpool haddii Isak ay soo qaadan weysaa hataa xilli ciyaareedka dambe way soo qaadanaysaa sida isaga ciyaaryahanka isaga uu rabo kooxda. Inkastoo Newcastle hadda irtaan lacag waali ay sheegayso marna ay diidayso, laakiin isbedelka markasta kooxda bay ku xiran tahay iyo macalinka cusub. Waayo macalinka cusub hadda irtaan isbedel weyn buu hadda sameynaya iyo tactic cusub macnaha buu la yimid. Arsenalna marka iyadan waxaa kama liidato sanadkan, marka way ku cadcadda marka inay qaadi karto macnaha horyaalka Arsenal, macnaha lama diidano, laakiin challenge waali bay geli doontaa iyadan.
Si fiican Jaamac, Liverpool saddex xagga dhigno, Kooxda Manchester saddex saxiix waxay sameysay aan caadi ahayn. Baragi Booma ka qaateen gudaha Premier League, Martin Cunha ka qaateen, Benjamin Sesko la yimaadeen. Waxay kusii maqan yihiin Baleba Brighton u cayaaro. Haddii marka Man ay soo dhamaystiraan, Baleba keenaan, saddexdan u kacaan, ma dhihi karnaa Man ayagoo cayaaraynin, Champions ciyaaraynin, Europa League ciyaaraynin, koob ciyaaraynin, haddii marka ma dhihi karnaa Man chance fiican oo haystaa Pre-season Premier League haystaa?
Horta United macnaha hadda ciyaaryahanada hadda ay keentay waa ciyaaryahan waali ah oon isbeddel ay ku samayn karaan haddii challenge macnaha Premier League oo kaleeto, laakiin waxaa kaga dhow Chelsea iyo Man City weliba. Laakiin United way soo cereysan kartaa top four-ga, laakiin kaalinta saddexaad iyo labaad iyo koowaad boos u banaan ma jirto.
Marka Man shaqa ma u haysid oo ah inay imaan karto booska saddexaad ama labaad ama kood, waxaa leedahay afraad waa wixii dambeeyo.
Afraad waxay ka dambeeya United, haa.
Okay, Chelsea waxay sameysay Gittens, waxay sameysay Liam Delap, waxay sameysay João Pedro, waxa u yimaaday William Estevao, waxa u yimaaday Antony Santos. Still waxaa la filayaa Garnacho iyo waxaa la filayaa ninka lagu magacaabo Xavi Simons. Xitaa waxaa la sii filaya xitaa yarka u ciyaaro Aston Villa lagu magacaabo Morgan Rogers. Marka ma dhihi karna ayadoo Chelsea ayadoo soo qaaday koobka kooxaha adduunka loola fiican garaysaa ayadana?
May Chelsea qasab waaye macnaha, waayo loolanka mar kasta macnaha Chelsea macnaha sanadkan weliba halka laga filayay iyo sanadkii hore macnaha siday ahayd isma lahan. Club World Cup macnaha Chelsea isbedel weyn bay ku samaysay oo wax muuqda ah. Koobka ay macnaha maanta hadda macnaha ay soo qaadeen macnaha dee waxay caddaynaysaa inay tahay kooxda maanta adduunka ugu fiican, waayo Club World Cup-ka isbedel weyn macnaha bay ku samaysay. Laakiin Chelsea kaalinta saddexaad way soo gali kartaa, laakiin labaad iyo koowaad Arsenal baa ku haysta. Laakiin inkastoo macnaha Premier League ay tahay kooxaha mar kasta isbedelka sameeyo, waxaa lagu gartaa kulamada u dambeysa macnaha Boxing Day-ga ah bay difaacdaan macnaha dee bointiyadooda. Laakiin kooxaha mar kasta macnaha dee macnaha kaalmaha koowaad hayo, haddii January la gaaro ay hoos u dhac bay macnaha bay sameeyaan. Laakiin Chelsea kaalin saddexaad oo haya.
Okay, Jaamac, adig ahaan, Jaamac ahaan, kooxdee dhihi kartaa saxiixiyada ee sameysay waa ku qancay? Haddii Arsenal ahaan lahayd, Liverpool ahaan lahayd, Chelsea ahaan lahayd, Man ahaan lahayd, City ahaan lahayd, kooxdee dhihi kartaa haatan saxiixaas ee sameysay ama saxiixaas labaad ee sameysay waa ishaafiyeen?
Waxaan dhihi karaa Liverpool, waayo Liverpool Diaz baa ka tagay, bedelkiisa macnaha way heleen. Arnold baa ka tagay, bedelkiisa way heleen. Marka Liverpool markas macnaha sanadkan saxiixdii ugu baahnaa hadda way heshay. Weliba hadda macnaha Isak haddii sii heshane waa isbedel weyn macnaha Liverpool bay macnaha bay ka samayn kartaa macnaha kubadda cagta 10-ka sano ku socoto.
Marka waxaa leedahay kooxda keliya haatan Premier League ee sameysay saxiixyo hirigalay keliya waxaa waaye Liverpool.
Liverpool, laakiin kaalinta labaadna Arsenal baa u haya.
Okay, haddii Jaamaca ku dhaho Liverpool iyo Arsenal sii kala saar oo hal mid dheh Premier League ay qaadaysaa, midna waa booska labaad, yaa dhihi lahayd?
Waxaan siin lahaa Liverpool inay qaadayso, kaalinta labaadna Arsenal.
Okay, sabab noocee Liverpool ku siinaysaa? Arsenal waxay sameysay Gyökeres la imaaday, Zubimendi la timaaday, waxay la timaaday Christian Nørgaard la imaaday, Madueke la timaaday, lixay la imaaday. Marka sabab ah u tahay Liverpool aa siinayaa oo Arsenal ma siinayay?
Waxaan horta aan hadda aan Liverpool ku siinaa, waxaan ku siinaa macnaha Liverpool waxay tahay macalinka hadda joog sanadkii hore wuu la kowsaday, macnaha waqti fiican buu kusoo aaday, Wuuna la qaaday.
Sadaalin sadaalin waa, Si fiican. Si fiican.
Marka sanadkan marka ciyaartoy cusubna macnaha wuu helay, marka challenge-ga marka ciyaartoydii hore u joogto taatikada fahansan ee ciyaartoyda cusub waa isla jaan qaadi karaan. Inkastoo Arsenal hadda lix ciyaartoy ay soo qaateen, marka waxaa laga yaabaa marka in Premier League macnaha uu ku cusub yahay ay la qabsan kari waayeen isbedelkaas.
Okay, Jaamacada waa mahadsan tahay. Inta micnaha kusoo gabagabeynayna. Asxaab, soo dhawaada. Waxaa insha Allah noo bala Premier League bilaab rabo walaa Serie A-ga walaa Bundesligaha. Jaamac rugcadaa waaye, haddaay micnaha mayda dhihin rugcadaa saxafi waaye, khabiir sporti waaye. Caawa jaanisku nasiib waa ugu mahadnaqaynaa. Insha Allah Jaamac dhowr mar arki doontiin hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama Premier League bilowday dabeecadiina ku yaqaana soo laaban doonaa oo ahayd isbuucan labaas kooxa isqabanayso, yaa adkaan karo, meeqa jeer ay kulmeen. Insha Allah Jaamac macnaha waxaan filaynaa inuu macnaha dhowr mar noo yimaado. Jaamacada waa mahadsan saaxiib, waqtigaana siisay ana asxaabteeda kulli waa arki doonaa. Waxaa dhahday Liverpool hoggaa qaadayso. Ragga meesha ku jiro qaara Chelsea, qaara Arsenal, qaara City, qaara Blue eh. Marka Jaamac video waa sii heesan doonaa, bin saaro. Haddii horyaalka Liverpool ay qaado, Jaamaca guuleystay. Haddii laakiin ay qaado Arsenal ama Manchester ama Chelsea ama United ama City, waxaa dhihi kartaa Jaamac, waxaa dhihi karnaa markaas wuxuu ahaa qabiirkii habeenkii ugu horreeyey macnaha falaqeynta u yimaaday noo ilduufe. Jaamacada waa masaxa macnay.
Waan kaga mahad celinaysaa.